Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan dadweyne oo looga hadlay miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha miisaaniyadda cusub, iyadoo la isku weydaarsaday aragtiyo iyo talooyin ku saabsan sida miisaaniyaddu ay uga turjumi karto baahiyaha horumarinta adeega guud ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cismaan Kaarshe ayaa faahfaahin ka bixiyay habka loo diyaariyay miisaaniyadda iyo sida ay u taageeri karto kor u qaadista adeega bulshada sida naafada, wadooyinka iyo gurmadka degdega ah.
Waxaan soo diyaarinay dukumenti ka hadlaya miisaaniyadda iyo miisaaniyaddaas waxyaabaha lagu qabto oo dadweynaha ay faa'iida ugu jirto ama waxtar u leh. Miisaaniyadda marka, sidaa ogtihiin, waa dakhli dadka laga soo qaaday iyo kharash dib loogu celiyay qaybo ka mida bulshada, qaybaha kalena loo adeegsaday in shaqooyinka joogtada ah ee dowladda lagu dhaqaajiyo ama lagu wado. Sidaas darteed dukumentigu wuxuu idin faahfaahin doonaa dhammaan arrimahaas. Marka si guud waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maanta in kulankanagu uu noqdo kulan miro dhal ah oo aada wax badan ku kordhisaan miisaaniyadda oo ku saabsan fahamkiina iyo aragtidiina.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure oo furay kulankan ayaa ugu baaqay dadweynihii ka qaybgala kulanka inay ka dhiibtaan talooyin ku saabsan miisaaniyadda 2026-ka.
Waa maalin kaloo aada noogu weyn inaan halkan lagu soo bandhigayo miisaaniyaddii lagu dhaqi lahaa 2026-da gobolka Banaadir, iyadoo lagula wadaagayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaha ah. Miisaaniyad waa laga hadlay, waa dakhli iyo kharash. Cidda laga soo aruurinayo dakhligana waa dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Muhiimaddu ay leedahay marka in la siiyo loona soo bandhigo miisaaniyadda, ayaguna ay ku darsadaan talooyinkooda iyo hortabinta waxa u leh iyo baahiyahooda. Dadku ayagaa og. Degmooyin qaar waxaa laga yaabaa dadka ku dhaqan inay baahi badan u qabaan caafimaad, qaarkood waxbarasho, qaarkood waddooyinka ay ka burbursan yihiin. Adinkaa laydinka rabaa marka maanta inaa aragtidiinna iyo talooyinkiina aad ku biirisaan miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa maamul gobolka Banaadir. Barnaamijkeenna waa noo dah furan yahay.
Kulankan wadatashiga ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Liibaan Cabdi Cadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.